Aniga iyo qoyskayga iyo intii iga tala qaadataaba inaan Barkhad cod iyo cudud iyo adduun bay isla baaltaagayno kuna dooranayno. Xusbiyada, xukuumadda, madaxweynaha intaba waxaan farayaa in maanta Barkhad loo codeeyo oonu ka dhicin dhexdeenna. Barkhad oo ah astaanta Somaliland ee cadaaladda, isagoo ku magac dheer caroogii cadaaladda. Waxaan leeyahay ictiraafkeennii waxaa ka hadhay intuu Barkhad baarlamaanka gelayo, beesha caalamkuna way nagu eegaysaa. Markaa waxaan ka codsanayaa dhammaan dadkay taageersan haddaanahay Cabdi Ibraahim Cabdille Mujaahid ila meerayso inay u codeeyaan Barkhad Jaamac Batuun oo aanan dhexdeenna ka dhicin oon laga dhiicaynin.